Asxaabteyda baraha bulshada, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan idiin soo gudbinayaa in aan furay channel cusub, YouTube Studio channel. Channelku marka uu cusub yahay, waxaa lagaa rabaa in aad, muxuu ahaytay, heshid dad badan oo meel gaarsiiya. Subscribe saara, like saara, share saara, comments ka bixiya, si channelkaaga uu si fiican ugu shaqeeyo. Run ahaantii, haddaan idiin sheego, channelkan waxaa igu kalifay hadda in muddo ah dee weligay intii aan qurbaha joogay waxaan la shaqaynayay gudaha, waxaana aada iyo aada u jeclaystay inaynu mar waddankeena ku noqono. Anigu waxaan ahay qurba joog. Dadka qurba joogta iyo qolqol joogtaba waa la hadlayaa dhammaan. Marka weliba qurba joogtu aad iyo aad bay muhiim noogu tahay inaan waddanka ku laabano, inaanu helno waddan safe ah, inaanu helno waddan, muxuu ahatay, waddankana waa waddan fiican oo cid walba ku tartamayaan. Dadkan aynu hadda la joogno oo dibadaha maaragtay ku tartamayaan, innaga inaynu dhammaano ayay rabaan. Meel walbaanu joogno, waqooyi haddaad joogto laguma rabo, koonfur haddaad joogto laguma rabo, bari haddaad joogto laguma rabo. Adiga maaragtay waxa waaye waa qaybiyo xukun baa lagaa doonaya, ama dhammay oo dalka qabso. Dadkana waxay doonayaan dalka inay qabsadaan. Waxaan degannahay dal barwaaqo ah. Waxaa ogaan kara qofkii dibadda usoo baxay oo dibadda yimid 6 bilood ama 4 bilood. Qofkii dibadda joogay xataa wuu fahmi karaa. Qofkii ama Scandinavian ha joogo, ama Yurub meel kamid ha joogo, ama Maraykan ha joogo, ama muxuu ahatay meel kale ha jooge. Marka arrintan waxa igu kalifay, maadaama aan muddo waxaan ahaa qof keligii duul ah, keligii duul, waxaan qaraacayay albaabada madaxweyneyaal, madaxweyne ku-xigeen, wasiiro, muxuu ahatay, baarlamaan, taliyayaal ciidan, kuwa maxkamadeed, kulli inaan waxu sheego. Waxaa igu dhacday meelaha ugu muhiimsani waa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisal baarlamaanka, prime ministerka. Intaasuba albaabka kaa furmayso abadan. Intaba waxaan u isticmaalay baraha bulshada waxa ay ku leeyihiin. Waxa lay siiyey emailadooda, waxa lay siiyey WhatsAppyadooda, waxa lay siiyey Messengerkooda oo aan haystaba. Dee iyaga waxaad ka helaysaa online baad u helaysaa, oo iyagu waa khasab. Facebooka, Messengerka, intaba waxaan u dhigay, muxuu ahatay, fariimo. Fariimahaas waa laga yaabaa qayb inay qaadatay oo ay ku dhaqantay. Kuwa aan arkana way jiraan oo wax bedelay, laakiin inay helanna kuu sheegi maayaan. Thanksna male, faithful la-aan ayay maaragtay ama ku ignore garaynayaan ama ku qaadanayaan. Waxaan arkay marka inaan ahay keligii duul. Dabadeedna waxaan go'aansaday inaad idinku ila duushaan, dadkayga baraha bulshada inay ila duulaan. Waxa aynu u soconnaa ma aha dagaal, ma aha inaynu waxun sheegno, ee waa wacyigelin, warsan, waano, wanaag iyo waxsheeg. Wixii xun inaan iska qabanno oo meel iskaga qabanno, nolosheenna inaan dhisanno, communicate wanaagsan inaan lahaano, wadahadal wanaagsan inaan la hadalno, si aan u helno. Marka taa, please, adigaagaan waxaa kaa codsanayaa ila duul. Subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiska, intaasuba waa inoo muhiim. Weliba subscribe waxaan helayaa dad badan si aynu u helana. Share waa inaad tidhaahdaa. Aad baa u mahadsan tahay inaa dhegaysato. Ma rabo inaan 4 daqiiqo aan ku dhaafiyo. Aad baan ugu mahad celinayaa dadka maaragtay iga falceliyey oo already aan marka aan la hadlo ama wax bedelay, ama muxuu ahay sida baarlamaanka, sida muxuu ahay saraakiisha ciidamada oo dee anigu aan ka mid ahay, sida muxuu ahay maxkamadaha, dadka maxkamadaha jooga. Ma rabo inaan nina magacaabo, laakiin dad badan oo waxaa jira aan wada xiriirnay oo aan xiriirkooda haysto. Aad baan ugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa walaalkiin Cabdirasaaq Nuur Nuux oo idin leh aad baad umahadsantihin.